Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo burburiyey faroosimihii Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Jilimarka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalla culus oo halkaasi ka socda, khasaaraha ka dhashay, wararkii ugu dambeeyey iyo taliska nabad sugidda oo banaanka kane xogo sira xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo xasaasiya ka bilaabay gudaha magaalada Nairobi oo dalka Kenya. Haddaba tillaabo culus oo Soomaaliya ay ku difaacanaysa baddeeda oo mar kale ay sheegtay inay qaadayso iyo shirka looga hadlayo isbeddelka cimilada ay kasoo qaybgeliyaan mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay oo lagu qaadadhigayo qodobo muhiima. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qodobo xasaasiya oo laga helay sidoo kale heshiiskii difaaca ee dhowaan ay kala socdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Haddaba qodobadaasi waxay ku salaysan yihiin iyo shakiga weyn ee laga muujinayo xog ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo nagu soo biraya channelkeenana markasta subscribe saaranaya si aad kaga mid noqotay saaxiibada hela wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa howlgal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira booliiska gaarka ee Haramcad, kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya inay ka fuliyeen aagga deegaanka Jilimarka oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana lagu bartilmaameysaday saldhigyo la sheegay inay lahaayeen xubno ka tirsan Shabaab. Saraakiishu sidoo kale waxay sheegeen howlgalkooda inay sii wadi doonaan, islamarkaana ay qaadayaan dhaqdhaqaaqyo culus oo la doonayo in markaasi looga adkaado Shabaab, gobolka Shabeellaha Hoosena looga saaro. Howlgalkan ay ciidamada markaasi sida wadajirka ah een gudaha ugu galeen deegaano dhowra oo ku yaala dhulka hawdka ah ee u dhexeeya deegaanka Jilimarka iyo sidoo kale een Buulanagay. Ciidamada ayaa sheegay inay burburiyeen fariisimihii Shabaab ay ka deganaayeen deegaanadaasi ee ku yaala dhulka hawdka ee kale ah Macalin Yuusuf, Nafaqow iyo sidoo kale deegaano kale oo isla gobolkaasi ku yaala. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey xoojisay dagaalka ka dhanka Shabaab, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka shacabka deegaanadaasi ku sugan oo iskaashanaya ay la wareegeen in ka badan 20 deegaan oo Shabaab ay horey u joogeen, islamarkaana sanadihii lasoo dhaafay ay ka talinayeen. Gulufka dagaalka ka dhanka Shabaab ayaa tan iyo markii u bilowday waxa eena kooxdan lagala wareegay gacan ku-haynta deegaano iyo sidoo kale degmooyin muhiima, kuwaasi oo qaarkood ay ku lahaayeen saldhigyo iyo maxkamado muhiim u ah kooxdan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa heer gabangaba ah maraya wejiga hore ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab oo hadda dhammaystirkiisa la dardargelinayo si loo gudagalo eena wejiga xiga, kaasi oo deegaano badan dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ku bartilmaameysan doonto deegaanada miyiga fogfog ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Ee ciidamadan howlgallada kala duwan ay ka sameeyeen ayaana waxay sheegeen inay sii wadi doonaan weli dadaaladooda. Ciidamada Haramcad iyo sidoo kale nabad sugidda xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sheegay inay markaasi qaadayaan howlgallo kale oo Shabaab lagula dagaalamayo, islamarkaana ay isha ku hayaan halka Shabaab ay markaasi doonayaan inay deegaanada kale ee saldhigyada ah ay kaga saaraan. Maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa sii xoogeysanayay duqiimaha dhanka cirka oo ay fulinayaan saraakiisha iyo dowladda Maraykanka uu hogaaminaya howlgallada, kuwaasi oo ku sugan gudaha Soomaaliya, waxayna bartilmaameysadeen sida xogaha lagu helay ilaa dhowr saldhig, kuwaasi oo intooda badan ay gacanta ku hayeen, islamarkaana khasaare kala duwan lagu gaarsay. Waa hagaag daawadayaal, markaana haddii aan egno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo ka bilaabay kulamo xasaasiya oo la yeelanayo dhinacyada kala duwan ee kasoo qaybgalaya shir caalamiya, kaasoo isbeddelka cimilada looga hadlaya, islamarkaana xubnaha sare ee Qaramada Midoobay qeybo badan oo kamid ay kasoo qaybgalayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta Nairobi uu gaaray sidoo kale waxa uu bilaabay kulamo gaargaara oo la qaadanayo mas-uuliyiinta kala duwan ee markaasi madaxda ah ee shirkan kasoo qaybgalaya. Dalka Kenya waxaa ka dhacaya markaasi shir madaxeedka caalamiga ee meertada lixaad ee Qaramada Midoobay loogana hadlayo isbeddelka cimilada iyo sidoo kale saameynta xooggan ee arrintaasi ka dhalan karta, maadaama wadamadan inta badan ay soo food saarta, taasi oo si gaara saameyn xooggan ugu yeelatay nolosha iyo sidoo kale shucuubta eena dad dalalka soo koraya. Madaxweynaha oo la filaya halkaas inuu khudbad ka jeediyo ayaa waxa uu soo bandhigi doonaa saameynta xooggan ee markaasi aana soo gaartay dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed isbeddelka xooggan ee cimilada, isagoo muujin doona dadaalada ay dowladda ku wajahayso abaaraha iyo sidoo kale fatahaadaha soo noqnoqday ee Soomaaliya saameynta ku yeeshay dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegeen in markaasi ay ku howlayeen inay iska dulqaadaan dagaalka lagula jira Shabaab oo caqabad ku ah nolosha, ayaa haddana waxay u nugul yihiin abaaraha, fatahaadaha iyo roobabka aan Ku dhifta qeybo badan oo ka mid a dalka, iyadoo kuwaasi ay dabaylo wataan, taasi oo sidoo kale sii xoojinaysa inay ka qayb qaataan dadaalo kasta oo xal lagu raadinayo dhibaatada isbeddelka cimilada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Nairobi waxa uu kulamo la qaadan doonaa qaar ka mid a madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo qaybgalaysa shirkan, si loo xoojiyo doorka dalkeena oo ku leeyahay qorshaha caalamiga ah ee ka hortagga isbeddelka cimilada iyo sidoo kale hiigsiga horumarineed ee heer qaaradeed. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa la filayaa inta uu ku sugan yahay dalka Kenya inuu ka hadlo arrimo qoseeya masiirka dalka, maadaama ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu ku sugan yahay isla goobtaasi, kaasi oo dhowaan markaasi dhoolato siyaasadeed oo caalamiya ku sameeya gudaha magaalada Nairobi, kadib markii soo dhoweyn ay u sameeyeen mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Kenya. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno macluumaad dheeraada ayaa waxaa laga helaya heshiiska difaaca ee dhowaan ay wadagaleen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo hogaamiya madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, kaasi oo Ankara ay kula wareegtay markaasi ammaanka ee baddeena qaybo badan oo ka mid a, iyo sidoo kale markaasi iskaashiga milatari ee labada dhinac ay samaysteen. Heshiiskan oo si deg deg ah u meelmariyeen golaha wasiirada Soomaaliya iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu Turkiga, gaar ahaan ciidamadooda badda, oo u siinayaa awood inay ku ilaaliyaan xeebaha dalka oo dhan. Heshiiskan oo maalmo ka hor u saxiixay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu heshiiskani ansixiyo baarlamaanka dalka Turkiga, islamarkaana uu qalinka ku duuga madaxweynaha dalkaasi Master Rajab Tayyib Erdogan. Heshiiskan ayaa socon doona muddo 10 sano ah, iyadoo oo ciidamada Turkiga lagu wareejinayo xeebaha dalkan aan toddobaadyada soo socda, iyadoo sidoo kale markaasi dib u dhis lagu sameyn doono iyo qalabayn ciidamada badda Soomaaliya si tababaro dheeraad u helaan. Ilaa iyo hadda ma cadda in heshiiskan ay ku jirto in haddii lagu soo xadgudbay xeebaha dalka ay markaasi u dhiman doonaan iyo in kale dhinaca Turkiga, taasi oo haddii markaasi aan jirin waxba aana kaga duwanayn joogitaankooda ena wakhtiga ay markaasi qayb ka qaadanayaan howlgallada amni sugidda ah ee dalal badan oo markaasi ka jooga biyaha Soomaaliya. Macluumaadka dheeraadka ah ee la helay waa nuxurka eena qodobada heshiiska difaaca ee markaasi dhaqaalaha ay kala seexdeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana markaasi la hareer dhigayaa qodobo cusub oo heshiiskana oo markaasi saxaafadda Turkiga ay qortay, waxaana inta badan ay sheegeen qodobadan inay yihiin kuwo quseeya. Qodobka koowaad waxaa lagu sheegay in heshiiskan uu socon doono muddo 10 sano ah, iyo qodobka labaad oo ah ilo dhaqaale oo dheeri ah oo caawin kara markaasi kobaca dhaqaalaha Soomaaliya, iyo kan saddexaadna waxaa lagu tilmaamay in la fasaxaya howlgallada dhanka cirka iyo dhulka iyo sidoo kale badda inay si wada jira uga howlgalaan ciidamada Turkiga iyo kuwa Soomaaliya oo midaysan, sidoo kalena markaasi ka qayb qaadanaya difaaca dalka. Qodobka afraad ayaa ah qayb ka mid a heshiiska Turkiga waxaa loo ogolaaday in uu ku difaaco madax banaanida dhuleed, cirka iyo sidoo kale xeebaha dalka Soomaaliya ee aagaga gaarka ah ee dhaqaalaha iyo sidoo kale meelaha isku xira, iyo sidoo kale in markaasi lala dagaalamo dalalka ku howlan inay soo hunguriyeeyaan xeebaha Soomaaliya, iyo sidoo kale in laga hortago dhammaanba noocyada aan falalka sharci darrada sida burcadbadeeda, argagixisada, kalluumaysiga sharci darrada iyo sidoo kale markaasi daadinta walxaha qashinka ee nukliyeerka islamarkaana shoocaaca keena. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey horumarinta markaasi warshadaha dhismaha maraakiibta iyo sidoo kale markaasi dhismaha dekadaha guud, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya, iyo dhismaha markaasi xarumaha loogu talagalay inay tababarada ku qaataan ciidamada amniga Soomaaliya, taageerada tababarada farsamada iyo sidoo kale qalabeynta ciidanka Soomaaliya. Wuxuuna ka caawinaya heshiiskan habeynta iyo sidoo kale iswaafajinta sharciyada badda, maareynta kalluumaysiga iyo sidoo kale habeynta lagu talagalay in lagu sameeyo. Waxaa lagu heshiiyey sidoo kale bixinta kaalmo farsamo oo ay ku jirto tababaridda iyo qalabeynta ciidamada badda ee Soomaaliya sida maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale doonyaha hubaysan ee dheereeya. Si kastaba hatee, heshiiskan ayaa hadalhayn badan dhaliyey, iyada oo siyaabo kala duwan loo fasiray, waxaana uu ku soo aadayaa xilli xiisada xooggan ee kala dhexaysa Soomaaliya Etoobiya, taasi oo salka ku haysa damaca guracan ee badda Etoobiya ay kusoo qaaday. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii sheergara, nagu soo biir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.